Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar socon doona 2 cisho u qabatay hablaha dhalinyarada isboortiska ah. Tababarkan ayaa ku saabsanaa sidii hablaha isboortiska looga wacyigelin lahaa xanuunada faafa. Waxaana tababarkani furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Waxaana goobjoog ahaa qaar ka mid ah agaasimo waaxidada wasaaradda iyo qaar ka mid ah la taliyayaasha wasiirka ciyaaraha. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhalinyarada Mustafa Cabdi iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha haweenka iyo qaar ka mid ah la taliyayaasha wasiirka.
Saaka waxaan ku qabanaynaa tababar ku saabsan sidii dhallinyarada sports, hablaha sportiska looga wacyigelin lahaa xanuunada maanta dalka jira ee kuwa faafa, oo runtii ay u nugul yihiin mar walba dhallinyaradeennu, khaasatan hablaha waliba sportiska ah. Halkan saaka waxaa fadhiya dhallinyaradii sportiska ee hablaha oona aada ugu mahadnaqano. Marka koowaad soo dhowaada, sidaad u soo ajiibteen iyo sidaad waqtiga u ilaaliseen baan idiga mahadnaqanaa. Marka labaad, tababarkani wuxuu soconayaa muddo 2 cisho ah oo maanta ka bilaabmay. Inaad ka faa'iidaysataan oo macalimad aanu soo xulnay, runtii mataqaana khibrad badan oo casharka ay bixinayso ayaa tababarkan bixinaysa, inaad ka faa'iidaysataan baan idigu boorinayaa.
Aad iyo aad bay aniga maanta farxad iigu tahay, leannuhu dee shaqadaydii oo maanta dee aan tii koowaadii ah oo aan ka soo qayb galay oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo agaasime Cabdirashiid oo ah dee agaasime khibrad dheer u leh dhinaca ciyaaraha oo hawshan ka howlgalay. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, aadna waanu kaaga mahad celinaynaa.
Waxay ka bilaabmaan isboortigu iskuulaadka. Weli iskuulaadkeennii xiisadihii ciyaaruhu uma bisla, weli maynaan gaadhin. Waxaan rajaynaynaa in ay taasina qorshaha ku jirto.
Waa markii ugu horreysay wasaaradda ciyaaruhu ay qabato hablo ciyaaraha. Waxaan joogay muddo 20 sano ah, waa maalintii ugu horreysay. Nasiibna waxaa u yeelateen agaasime ka soo bilaabay siidhiwale ilaa agaasime guud gaadhay oo aqoon u leh ayaa inii suurtogeliyey inaad maanta heshaan fursadda fiican ee qaaliga ah.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, isagoona si rasmiya u daahfuray tababarkani.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaad isugu timaadaan tababar ku saabsan xanuunada faafa iyo kuwa caadooyinka u ah dadka ee dhibaatada ku haya hablaha, inaad wax ka ogaataan, gorfaysaan. Waxay faa'iido u leedahay, maanta waxaad tihiin dhallinyaro, berri waxaa laga yaabaa inaad noqotaan waalid. Bulshada qaybta ugu muhiimsan dadka ka dhisaya ayaa tihiin, marka inaad wax badan ogaataan. Dhinaca kale waxaad tihiin orodyahanadii, hablihii bahda ciyaaraha. Way idinka muuqataa, caafimaad baa idinka muuqda, waxaa idinka muuqda faa'iidadii orodka, waxaa idinka muuqda inaad dad aad u da'yar tihiin.
Maxamed Wardi, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.